Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrintan ma filin aan ku tilmaamaynaa mise waa yani dhab? Waa taliyaha ciidamada Israa'iil iyo Netanyahu oo prank noo jilaya. Almuhim, waan ka hadli doonaa, waan isdul taagaynaa insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale Greta iyo qolooyin kale ayaa laba doon soo qaatay, Barcelona ay ka soo dhaqaaqeen, waxayna ku soo socdaan Gaza. Waa arrin kale madax xanuun iyo hajiifan ku ridi doonta Netanyahu iyo dowladdiisa. Waxaanse ku bilaabeynaa Senegal iyo Rwanda, lakiin hal mar cafwan aan ka hormariyo Abu Cubayda. Horta dilka Abu Cubayda Israa'iil way ku celcelinaysaa ilaa haddeertan. Waxaad u malaysaa dagaalkii saaxada caadiga dhulka ka socday inuu isu soo bedelay dhinaca iyo warbaahinta. Dabcan wuu ahaan jiray, wuuna ahaa dagaalka warbaahinta. Iyo kaadi hal mar, cafwan, shana waxay soo dhacayna ujeedaa. Marka dagaalka warbaahinta awal buu ahaa, laakiin hadda xoogga dagaalka Israa'iil waxay saaraysaa, ileen yaa xusuusta Netanyahu oo taagan dagaalkii warbaahinta waa lanooga adkaaday, waa in aan algorithmka social mediaha sida YouTube-ka, Facebooka, TikToka, Twitterka, Instagram, adduunkaas waa inaan la soo macnaha wareegnaayo, qabsanaayo kada, waa tay dhahayeen. Oo xataa takriiban wasaarad dhan arrintaasi howlgal ay kaga jirto iyo sida dabcan arrintaa ay gacanta ugu dhigi lahaayeen oo la isu aamusin lahaa, afka loo qaban lahaa cod walbo Falastiin taageersan. Marka hadda maxaa dhacaya? Xisaabaad kala duwan, ama waxaan ula jeedaa accountiyo kala duwan oo ciiddaa ka badan ayaa waxay warinayaan qaabka loo dilay Abu Cubayda, sida loo basaasay, meesha ay ku sugnaayeen, ase familkiisa dabaqa labaad ay ku jireen, xilligaasuu soo galay, markaasuu ka baxay, waa la daalacanayo, intaas waa la socday, kaamir hebelaa soo qabatay waagii, ma og tahay, macnaha maxaabiista la soo daynayay, waagaasa dabagalka lagu bilaabay iyo wixii la midka ah. Yacni tashwiish badan ayaa socda, taasoo marka la fiiriyo dhinaca kale warbaahinta Xamaas taageersan ama maxaan ku dhahay dhalinyarada aadka aadka markaa uga soo geliya dhinacaasi iyo Falastiin wixii ka dhacaya, gaar ahaan Gaza, oo aad u malaysa ayagana shib inay dheheen arrintan. Marka falanqayaashu waxay leeyihiin, ma laga yaabaa inay run noqon doonto? Maxaa yeele Xamaas caadiyan waxaa lagu yaqaanaa hore kama sheegto, qofkaasaana naga dilay ma dhahdo. Waxaa laga yaabaa bilo kadib inay sheegto, waxaa laga yaabaa sanad kadib inay sheegto, sida caadada ay dhacday hadda oo Maxamed Dayf intaasoo bilood May ayay Israa'iil sheegtay inay dishay, Xamaas daraaday sheegtay. Waa imise bilood kadib? Waa May oo halfkeeday ahayd, soo maaha? Mise 6da May? Almuhim May oo dhan iska dhe. Marka maadaama 6da ay ahayd, May, June, July, Agosto dhammaadkeeda ay sheegtay, yani almost 4 bilood ayay Xamaas la aamusneed. Marka arrintaasi shaki badanaa jira. Xamaas weli tafaasiil ma aynan bixin. Taasi waa taa. Dhinaca kale aan ku xijiyo un, maadaama Gaza ay tahay, cafwan, waan usoo laabanayna dhinaca hadalka Rwanda iyo Senegale. Macnaha arrintan prank-ka aan dhahay, maxaa yeelay marka aad fiiriso hadalkan sida uu yahay, in badan waxaa soo laabata way iskhilaafsan yihiin Netanyahu iyo taliyihiisa, dagaalaa ka dhexeeya, balaya dhex socota kada, in badanaa la soo celceliyaa. Laakiin hadda waxaad u malaysaa inay kala taagan yihiin, laakiin cagsigeeda hooshii way socotaa, normal, waa caadi, wax haba yaraatay arrintaa ka qarsan ma laha. Marka hadda wuxuu leeyahay dagaalka Gaza ee sidaa safka ballaaran ugu qaadayno macquul maaha inaan Xamaas uga adkaano, macquul maaha inaan ku guulaysano, macquul ma ahan marka la fiiriyo raggan guerrilla war inay wadaan oo ku dhufoo ka dhaaq ay wadaan in aan hadafkeena ku gaarno. Sidaa darteeda waxaan rabaa, uu yidhi, in arrinta loo bedelo. Netanyahun oon macnaha u sheegayaa, weliba hadalkiisa wuu kulul yahay marka si loo fiiriyo qoraalka khaasatan, in uu joojiyo riyada, waa sidaa, uuna push gareeyo oo ku dhaqaaqo macnaha sida loo soo dayn lahaa maxaabiista, deal inuu la galo Xamaas oo la is indhatirkan iyo ismadadaalintan iyo waxaan dhan iska joojiyo. Marka ma ku muuqataa in ay yani jilid ay tahay marka la fiiriyo sida isu khilaafsan yahina leeyahay, haddana hooshooda normal ay u socoto, mise seed u aragtaa?
Dugsiga habka online ku shaqeeya ee Madrasatul Qur'aan Online waa dugsi ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigana ay wax ka bartaan kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madrasatul Qur'aan Online. Ay faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Madrasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn meher in madrasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada.
Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madrasadu waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaana ay madrasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiya arday dhammaysatay madrasadda iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Senegal aan ku xijina hal mar iyo Rwanda. Horta shirka yani Africa ay qabsadaan iyo madaxda Africa iyo inta badan waxay soo celceliyaan, ay ka hadlaan waxyaalo badan oo dhibaato ay dareemayaan iyo wax lagu haayo iyo wixii la midka ah. Laakiin markan waxaad u malaysaa Paul Kagame oo Rwanda ah iyo madaxweynaha Senegal oo Faye, labadoodaba hadal aada u weyn bal annaga na khuseeya ayay ku hadlayaan. Guud ahaan Africa waa khuseeya, lakin si gaar ah noo taabanaya. Waxay leeyihin Africa dhalinyaro uma yara, dhul uma yara, uma yara khayraad, bal caalamka wax yaala marka la fiiriyo Afrika 65% oo xagga abuurka iyo wax soo saarka ayaa Ilaahay siiyey dhulkaas, webiyadii, maxay, nimcooyinkii, khayraadkii dhanaa tuban. Sidaa darteed ay leeyihiin macquul ma ahan in aan gacan hoorsanno dad bilaha ay wax beertaanba ay kooban yihiin oo aan ayaga daba taagnaano. Arrintan maxaan ugu soo daray mawduucan ma taqaanaa? Waddankeena marka aad fiiriso, marka yani dhismaha, horumarka, dadkii inay wax fahmayaan markaad ka tagto, laakiin weli waxaad u malaysaa inaan ka jiifno, nacam, wax soo saarkii ummadda. Alxamdulilah, wax soo saar badanaa jira, maasha Allah, arrin aad loo bogaadiyo weeyaan. Laakiin dhinaca wax soo saarka intii la rabay ma ahan. Kow, nacam, waan dareemi karayaa meelaha qaarkood amnigooda iyo kada iyo wixii lamidka ah, riskigaasi dadkii ganacsatada ahaa ma raban inay qaataan oo hade xoolo lama gelin karo meel laga baqaa inuu balaayo ka dhacdo ama qarax ka dhaco iyo kada. Iyo ganacsatada qaar aan la fadhiisanay, run ahaantii milyanay diyaar u yihiin, bilyanay diyaar u yihiin, wallahi waa sidaa, inay bixiyaan, maalgeliyaan waddankooda, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Laakiin factorkaasaa jira. Ilahayna subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaya, kana baryaynaa tabaaraka wa tacala inuu arrintaa bakdinta ku jirta in macnaha meesha uu ka saaro. Dhinaca kale, dadka riyadooda iyo rajadooda oo aada u sarreysa marka aad fiiriso ummaddeena Soomaaliyeed, marka arrintan ma noqosaysa misena ma qusaysay kula tahay? Intaasaa kaan oga baxaya. Dhinaca kale, hajiifanta ku soo socota Netanyahu iyo qoladiisa ayaa ah in laba doon ay soo dhaqaaqeen. Labadan doon waxay u socdaan horta Gaza si cunaqabateynta ay uga qaadaan, ay u jebiyaan. Nacam, ma jebin doonaan ama ma jebin karaan waa arrin. Ma la qaban doonaa ama ma la deyn doonaa? Dabcan waad ogtihiin, waa la qaban doonaa. Israa'iil waxay tidhi arrintaasi ma yeelayno, yaan lagu soo degdegin, way nagu fududaanayan dadkaasi, hanaga joogaan, in badanaan xishmaynay, kama xishoon doon ikada. Qoladaasi soo socotana oo Barcelona ka soo dhaqaaqday waxay leeyihiin annaga waan ognahay khataraha aan macnaha wajahayno ama aan la kulmi doonno, waan ognahay halista ay meesha ay tahay, laakiin Israa'iil waxaan doonaynaa inaan tusno in ummadda caalamka ay soo jeedo. Ogow, maraakiibtan inta saaran marka la fiiriyo, la tiriyo, horta waa gaalo. Greta ayaa ugu magac dheer marka la fiiriyo, gabadhan Swedishka ayaa ugu magac dheer, gabadha yar. Israa'iilna gabadhaasi waxay ku noqotay laf dhun gashay, halkaan u taagan tahay, lama taaban karo, waa qof caan aho balaayo aho, haddii aad far ku fiiqda iska dhaafe, hal second aadan haysan karin, caalamkii o dhan aa qaylinaya. Waa activist yani aad yani saameyn u leh. Dhinaca kale, Israa'iil waxay ku tilmaamaysaa propagandadii ugu weyneed ee Xamaas loo sameeyey inay qoladan yihiin, wax ay ka qaban kartana ma lahan. Marka almuhim in ay at least arrintaa dhacdo waa wax weyn marka la fiiriyo Israa'iil iyo warbaahinta hadda ayaamahan culayska ay saarayso. Ugu dambeyn, safiirkii Israa'iil oo ku soo laabtay Baxrayn iyo Baxrayniyiinta oo markii ugu horreysay mudaharaad cir i dhul ah ku qaaday, yacnii waxay xireen safaaraddii iyo ereyadeedoo dhan. Waxaa ka sii daray intaa oo dhan, ma taqaanaa, booliiskii la soo diray si ay u difaacaan safiirka iyo ereyada macnaha safaaradda ku taalla iyo raggii iyo dumarkii mudaharaadka soo aaday. Ogow, waddamada Khaliijka mudaharaadka ma dhaco. Arrinta noocan oo kale ah waxaa lagu tilmaamaya ugub inay tahay ugub, inkastoo Baxrayn mararka qaarkiis ay wax ka dhacdhacaan oo iyo wixii la midka ah. Laakiin nacam, waa arrin culus marka la fiiriyo Khaliijka iyo mudaharaadyada sida aadka gacan bir loogu haayo iyo in booliiskiiba la challenge garaynayo mudaharaadka khaasatan ku socda Baxrayn. Waa laga yaabaa in arrintan macnaha almuhim cunfi ay u isticmaalaan booliiska, wayna isticmaaleen sida qaarkiisa hadda la leeyahay, dad badana la xiray. Marka caasimadda Manaama xaaladdaasa ka taagantaana waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online?
Kusoo biir dulmidiid.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Madrasada Nuur Alcilmi litaxfiid alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn meher in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madrasadu waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaana ay madrasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiyey arday dhammaysatay madrasadda iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Dugsiga habka online ku shaqeeya ee Madrasatul Qur'aan Online waa dugsi ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigana ay wax ka bartaan kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur'aan Online. Ee faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.